Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Asxaabta, waxaanu isla socodsiinaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, AUD CAD oo aynu qorshaheenu ahaa signal hore aynu soo dhignay inuu channelka priceku raaco, channelka uu priceku haddii supportkiisii la joogo inuu priceku haysto ayaynu filaynay. Waxaanu support zoneka haddii aanu madaxa hoos u jabsan, waa in aynu u gallaa. Hadduu xejisto, waa inaynu kor u gallaa haddii aanu hoos u jabsan. Marka waxa weeyaan channelka dailyga, sidoo kale 4 hourka oo si fiican sii muuqanayo ayaynu isu sheegnay. Marka waxay ahayd sugaan saan u sawire, qaabkaasuu ahaa priceku. Waxaan soo gelinay roomka. Marka waxa weeyaan pricekii haddaanu hoos u jabsan baynu nidhi waa inuu halkaa kor uga galnaa. Marka barnaamijkaynu ugu talagalay umay dhicin, waxa weeyaan hoos buu jabsaday. Iminka halkaas waxa weeyaan directionkii wuu isbedelay. Halkaasaa stop losska la dhiganayaa, short baa loo gelaya, hadal ma laha. Waxa weeyaan AUD CAD more iminka waxay isu bedeshay saacadda laga bilaabo short. Wasalaam. Waxa weeyaan intaan horta ka bixin waxaa idiin raacin lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, US CAD ayaan raacin lahaa oo iyana aan ku arkay in rangekaasaa lagu jiray, rangekaasaa dailygu muddo intaa xiiqsanaa. Dabeedna waxaa soo baxday inuu priceku jebiyey, rangeka kor uga baxay. Marka stop losska zonehaas idin dhigan doontaan. Waxa weeyaan waxaan filaynaa priceku inuu long kor soconayo. Plankaasaynu isagana ayaynu US CAD isagana qorshahaasaynu ku gelaynaa. Stop losska halkaasaynu dhiganaynaa, longna waynu gelaynaa, longna waynu gelaynaa. Laakiin mar walba waxa weeyaan markaan directionka aynu isla qaadano, sida abka directionka markaan isla qaadano, just markaad gelaysid waa inay istiraatiijiyaddu ay ku fartaa, istiraatiijiyadda gaarka ayaad raacaysaa. Marka waa inay ku fartaa, markaas keliya ayay hawlu isku beegnaanayaan. Waxa weeyaan intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.